Guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xarunta guud ee guddigaasi warbaahinta kula hadlay waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qaab socodka hawsha tirinta codadka, halka ay haatan marayaan iyo sida ay sanaadiiqdii codbixintu u soo kala gaadhay xarunta guud ee komishinka doorashooyinka qaranka. Afhayeenka komishinkaasi doorashooyinka qaranka Siciid Cali Muuse oo ka hadlayay waxa uu yidhi:
Isniintii waataynu gallay doorashada, maantana waa maalin Khamiisa. Dhowrkaa cisho ee ka dambeysay maalinteenu codeynaynay ee doorashada ahayd, waxaynu kala qaadanaynay wixii warar ahaa iyo howluhu meeshay marayeen. Maanta wararkaan idiin sheegaynaa waxaa weeye in waataan hore idinku tilmaanay in tirintii ay bilaabatay oo ay degmooyinka ka bilaabatay. Tirintii gobollada qaarkoodna way soo dhammaatay, gobollada qaarkoodna weli waa lagu jiraa. Maanta waxaa jidka ku soo jira iminka oo soo socda waxaa weeye Sanaag, Sool iyo weliba Saaxil. Burco waxaan rajaynaynaa ama gobolka Togdheerba in berito ay hawlihiisu isagana ay soo dhammaadaan. Hadday maanta dhammaadaan, beritina ayna soo gaadhaan wey micnuhu. Gobolka Awdal isaguna waa la mid. Awdal qudheeda waxaan rajaynaynaa haddii ayan caawa iman, berito subax iyaguna way nala joogaan. Hawshoodu waa dhowdhowdahay, laakiin weli waxbaa u dhinaa. Gobolkan Maroodijeex oo aynu joogno waad ogtihiinoo waa gobolka ugu goobaha badan. Waxaanu inta badan ku hawlanayn oo ku mashquulsanayn waxaa weeye goobaha kala saaristoodii iyo soo ururintoodii, soo xereynta. Culaysku meel walba waa jiray gobollada, laakiin kani waa kasii weynaa. Waxaa inta badanna ay ahayd gobolka oo weyn, isla markaana goobuhu isu dhow yihiin. Marka taasi waxay keenaysay culays fara badan waktigii lasoo noqonayay ah ku saabsan, oo ay halkan gelayeen markaa safaf dhaadheer iyo kuyo dhaadheer, yacni goobihii oo isugu soo ururayay xarunteena halkan ayna ka fogeynaya Mingseng. Taasi waxay dhalisay in wakti badan la sugo oo hawshaasi la qabto. Hase yeeshee markii dambeeto waxay noqotay in la wada qaban kari waayo oo qof walba laga qori kari waayo, laakiin la yidhaahdo inta laga istilaamo ama lagama qabto sanaadiiqda, haddana la yidhahdo soo noqda subaxii. Marka halkaasi waxaa ina kaga luntay wakti badan baa ina kaga lumay oo runtii ahayd sidii loo kaydinayey, sidii loo qabanayey iyo waktigii kala saarista. Waxyaabo kaleeto iyaguna xag farsamo ah way iska jireen oo xoogaa culays iyaguna keenayay ayaa iyaguna iska jiray. Iminka waa la wadaa gobolka Maroodijeex, way yimaadeen Balligubadleh iyo Sallaxleyba waa soo xiroodeen, gacanteenu ku haynaa. Waxaa inoo dhiman Gabiley iyo Hargeysa, labadaa degmo. Hargeysa sidaa la socotaan shalay gelinkii dambe baanu bilownay, ilaa xalayto waa laga shaqaynayay, goor dambe, saacado dambe, ilaa labadii subaxnimo ee saaka ayaa lagu gaadhay. Saakana sidii caadad ahayd waa la bilaabay, haddana way socotaa. Waxaanu rajaynaynaa in ay naga soo dhammaato maalmaha dhow ee soo socda. Intaasi waa warbixintii gobollada sida ay u kala socdaan. Gabiley baa ii hadhay oo aan ku daraya, iyadana raacinayaa Gabiley. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa saaka inay dhammaato oo ay timaado iyaduna galabta ama caawa midun. Wax intii ka dambeysay aanu halkeenu ku wada hadalnay wax caqabada oo kaleeto oo yimi mayin jirin. Tirinta si fiican baa loogu guulaystay, hubintii halkan iyo gobolka iyo gobol walbana la sameeyey. Isla markaasi dee xarunta ay imanayaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Xaruntiisa weyn ee ah halkan aynu joogno. Halkan ayaa haddana gobolladii iyo hawshoodu ay ka bilaaban doontaa insha Allahu. Taa weli maynaan gaadhin, markay isu yimaadaan ayay bilaabanaysaa, iyo wixii kale ee farsamooyina iyadana ama dacwadaaba hadday jiraan iyadana markaasi ayaa la qaban doonaa. Wax kaleeto oo warbixina oo dheeraado intaa dhaafsiisan idinma hayo.
Daawadayaal, waxaanu si toos ah amaba joogto aanu idinla socodsiin doonaa wararka iyo warbixinada ka soo baxaya xarunta guud ee guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimco Cabdigool, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.